Odagu 15 mar ayuu telefoon kusoo dhiftay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu hadduu yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni subaxdii Muqdisho ka soo xaadir, adigoon mucaarad ahayn, diyaaradu hore ka soo qaadanaya. Odaygii baxaru dhexda ka yaallaa, god 150 baac ah ayuu jiridda u fadhiistay, dawli ka soo saari kara oo ra'iisul wasaare Xamse ahaynna ma jiro. Haddii aad maqli jirtay Xamse waa marxuum, Xamse boqorow ibadbaadi ayay taagan tahay caawa. Caawa sheekadu halkii hore waa soo dhaaftay. Siciid Cabdulaahi Danina si toos ah ayuu Xamse teleefoonka uga soo wacay, si toos ah ayuu ula soo xiriiray. Odayga wuxuu sahashaday ayaa magli ku naqday, mariid dhulxi ayuu taagan yahay. Caawa taleefanada Xamse ayuu isaga soo daba naqanayaa. Daqiiqado ka bacdiba isagoo dhahaya war Xamsow, war Xamsow, war Xamsow ayuu soo wactamaya. Sida ay wax u jiraan caawa waa kula wadaagayaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Xaaladii markabka hubka siday ee Ziwol oo ka soo shiraacday deked ku taalla dalka Turkiga, magaalada Muqdishona u socday, xaaladiisu waa fogaatay, dembi heer caalami ah ayay gaartay. Xamsana caawa wax allo wixii uu codsaday Puntland diyaaray uga yihiin, boqorow ka yahay caawa Xamse, caawa Puntland boqorow ka yahay. Waa hadduu Siciid Cabdulaahi Deni badbaadinayo, wuxuu codsado ila shaqay ha naqato, amarkayga qaado ha naqato, wax walba oo uu codsado caawa ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre, Siciid Cabdulaahi Deni miiskay ka saaran yihiin. Odayga shirqoola inta loo dhigay oo weliba lagu taraariiciya shiila qaabta la fadhiisiiyey. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad, ninkii Axmed Madoobahay jaranjartaa laga riday, waa la taqtaqleeyey si kaleetood maahane, nabar 15 taaka ah ayaa lagu dhiftay. Wuxuu adduunka ugu necbaa in lagu sameeyo ayaa lagu sameeyey. Dariiqii uu necbaa in laga soo maro ayaa laga soo maray. Maska afku mariidlaha ah ee keliya uu iska ilaalinayey ee uu ka baqaayey Jubbalandna awood aan la dhayalsan karin ku leh, reer mug iyo miisaan lana ka soo jeeda ayaa maantay dusha laga saaray. Waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maamul goboleedka Jubbaland, si gaar ahna loogu magacaabay mar kaleetood taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo. Laamaha ammaanka oo dhan ayaa hoos taga. Odaygii caawa ninkii ahaay Axmed Madoobe taakaa ka qarartay, xaaladiisuna ma cadda mana madooba. Waxaan rabaa Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe awood ahaan iyo saamayn ahaan waxa ay isku yeelan karaan. Dhibaatada ugu jirta Axmed Madoobe in Cabdirashiid Janan Jubbaland la keeno, lana yidhaahdo adigoo heer qaran ah hoggaami Jubbaland iyo guud ahaanba gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandba, Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay? Waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi. Qof kasta ee mas-uul ah ee siwaaqroon sheegta taleefonaa laga wacayaa, war hubki keena, war ii soo celi walaalow, ii soo celi. Saciid Cabdullaahi Deni fudaydka uu baxarka kula dhacay ayaan dul istaagayaa.
Hase ahaatee muuqaalka iga sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh oo diyaari garooba ambaqaadka geediga. Muuqaalkeena cusub waxaan ku bilaabayaa waayadii dhowaa haddaad maqli jirtay Xamse waa marxuum, Xamse caawa waa boqor. Odaygii Siciid Cabdullaahi Deni yahayna dabin heer caalami ah oo lagu maxkamadayn karo ayuu dhexda ka taagan yahay. Adeer, markab duulaaya ee sida la sheegay cimilada badda ka soo cabsaday aa ceelaanyo dalaq soo yiri. Markabki igaar gacmo fudud, anuguma aqaano inay meel kale ka amar qaadanayeen, inay maskaxdooda ka shaqaynayeen, ma garanaya aniga. Soo haabatay say u soo wadeen saldhigga ciidamada badda ayay keeneen wixii shacab halkaa jooga. Horta nimankii la dhihi jiray Siwaaq Roomba waa niman hadday socoto Xaafuun waa hubaysteen, si la yaqaano ayay u dhiigaysteen. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodi wuxuu mir ka gooyo maroorkiisay ka jeeban tahay. Siwaaqroon wixii ay xaraysteen Siciid Cabdullaahi Daniyay ka jaran tahay, asiguna dembi heer caalami ah u dhexda ka fadhiya. Si kasta albaab kasta inta garaacay oo albaab kasta dayay ou siri matalaad wax kaaga sokeeya ma jiraan. Teleefoonka ayuu wuxuu ku soo dhiftay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Tala waa hallowda hawri, cirbad baa ceel ku dhacday, cirbad ceel jiridda u fadhiisatayna kama soo bixi karo. Gacantaada waxaan ahayn oo ay uga soo bixi kartana ma jirto. Anigana mustaqbalkaygii siyaasadeed badbaadinuu kaa rabaa. Odayga go'aan horta lama siinin, laakiin caawa wuxuu haystaa libinuu haystaa. Ra'iisul wasaaruhu hadduu yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni subaxdii Muqdisho ka soo xaadir adigoon mucaarad ahayn, diyaaradu hore ka soo qaadanaya. Odaygii baxaru dhexda ka yaallaa, god 150 baac ah ayuu jiridda u fadhiistay, dawli ka soo saari kara oo ra'iisul wasaare Xamse ahaynna ma jiro. Odaygu 15 mar ayuu telefoon kusoo dhiftay ra'iisul wasaaraha. Caawna saas ugu soo celinaya telefoonka, saas ugu soo celinaya, saas ugu soo celinaya. Daqiiqada ka bacdiba war Xamse boqorow ou taagaya, marxuum lama arka caawa. Sheekadu meel adag bay gaartay, meel adag. Kollayta u arki doonaa, qodobkan waa ka soconaya aniga. Ninka Axmed Madoobe ahay asigana shiilaqaabaa jiridda loo dhigay. Ninkii kaliya ou ka baqaayay horta Axmed Madoobe saddex nim ou ka baqaa. Labada nim oo uga cabsida badan yahayna waa Fartaag iyo Cabdirashiid Janan. Waliba si gaara Cabdirashiid Janan uu ka baqaa, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna madaxa amniga gobolka Gedo ayaa laga dhigay maanta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilahi. Axmed Madoobe dhulkaa laga taagay, odaygii waa la wareemay. Horta ma garanaayo xaaladdu meesha ay la gaari doonto, hase ahaatee Axmed Madoobe dabin baa la go'ay, waana arki doonaa. Muuqaalka iga sii sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.